150 shilinna waxaa la gedi jiray biyaha saxarlada la nadiifiyey. 500 oo shilin baan isku bixin jiray. Kunka shilin maaha, 500 koobka shaaha. BBC dan soo dhegeysan jiray. Ishii igu darnayd oo igu dhacdan kaaga sheekeynaya maanta. BBC da markaan
Meelihii marka darbiyadii BBC da lagu dhegeysan jiray, odayaasha isugu imaan jireen baa tegi jirtay.
Makhaayad shaah baan dalbadaa. BBC du markay soo geli rabto, haddaan ka hor dalbado waa laga kicinaya kursiga. Markay soo geli rabto BBC da baan shaaha dalbadaa.
Haddaa goor darbato waa lagu kicinayaa kursiga.
Kursiga lagaa kicinaya. BBC da markaan dhegeysto, islaamo waxaan u tagaa xaafadii joogoo jardiin fadhiya, BBC daan uga sheekeeya aan soo dhegeystay. Dagaalkii baan uga sheekeeya, Usaama bin Laden iyo waxaasoo dhan baan uga sheekeeya. Saasaa la sameeyey, saas waa 26 sano ka hor waxaan kaaga sheekeynayo, 26 years ago.
Waa 2000 2000.
Markaasaa waxaan 2000kii weeye. Markaasaa waxaan dhahaa, hadda gabadhii 26 jirka ah oo xilligaa dhalatay ka war. Aan BBC dhegeysanay.
Waa walaashay.
Markaasaa waxaan dhahaa islaamihii baan uga sheekeeyaa. Marka islaamuhu 100 shilin, 200, 300 ba ii laabaan markaan uga sheekeeyo.
Waxa uga sheekeynaysaa BBC da baa lacag lagu siinayaa.
Waa islaami Cumar Maxamuuda, mid idig faclaa oo gabdhaha gudi jirta aan kaaga sheekeynayay. Way badan yihiin. Mid gumasoora.
Lioma rafaad buu soo dhameeyey.
BBC da markaan uga sheekeeyo bay ii laabaan baan ku yidhi lacagta. Lacagta ay ii laabaan marka waxaan kusoo gataa jakistayda.
Saabuunta dharka ku dhaqanaysa iyo timaha.
Iyo bahal la yidhaahdo shaamba xayraan, yaa xasuusta?
Jaamba xayraantii waa xasuustaa, la furi jiray bacd.
Shaamba xayraan iyo jakis baan kusoo gataa. Haddana subaxa kale intii oo kale waa isa sii taagaa, sidaasaan uga sheekeeyaa sheeko. Lacagtayda qaarna waa dhigtaa, qaar meeshaasaan ku aadaa BBC da. Xataa dadka qofkii aan israahdo odagii aan ka naxo shaaha anaa ka bixiya. Meelaan lacagta ka keena ma yaqaanaan. Waa la i ixtiraamaa. Islaan saan sheekada ugu waday islaan idig faclaa oo ciyaalka gudi jirto aan kaaga sheekeyn jiray, rikoor ha soo gadato, ha loo soo dhiibo, Sacuudiga loo soo dhiibo. Anigii meesha anoo ku maqan oo BBC soo dhegeysta, islaantii bahalka loo soo gaday BBC da ha dhegeystaan. Markay BBC du intaan soo socdo rikoorka ha laalaabato, gurigooda ha galo. Islaamiyo meesha farfadhiyo iska sii sheekaysanaya, bahasha falanqeynaya aan tago, sheekadii aan bilaabo. Islaamihi ha yidhaahdaan, "Sheekadii ba lagama dhurayo." Islaamahana saas u hadlaan moogta. Haye, waxay dhegeysteen baan been ku daraya, way maqlahayaan. Ee kow saasay hoose. Ee kow, haye, garatay. Waxba la iiba dhiibin, waa shakiyey, what's going on? Galabkii kale seefinkayga waan isticmaalay. Galabkii kale haddana galabkii kale waa kale sheekadii aan ka sheekeeyey.
Laa ilaaha illa Allah.
Ehe. Nagna seefinka waa iga dhamaaday lacag. Islaan marka gubasoora, islaan gubasoora oo xadan la yidhahdo, islaamaha la joogtay baa waxay tiri, "Waryaa, islaantan ma aragtaa idig facle rikoor bay soo gadan, ayadana la dhegeysanaa," bay tiri. Sanagaa business xumo.
Laa ilaaha illa Allah.
Lacag la'aan. Haa, rikoor bay soo gadataa. Haa. Aniga maalin kasta shaqa igu dambaysa ma rikoor bay soo gadan. Marka islaanta islaamaha way abustaa. BBC da oo bilaabanaysa waxay tiraa, "Bateriga, bateriga, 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 bateriga." Lacagtiisa isku dardaraan, wax free adduunka ma jiraan. Bateriga lacagtiisa markay isku dardaraan bay tiraahdaa. Markay tagaan BBC waxaa jirta Ingiriis oo habeenkii soo gasha. Ingiriiskaaba iyadiyo mid saaxiibteeda naaquuda u ah isla dhegeystaan. Hadda qofay BBC ugu qoran tahay joogee, qofay qolka BBC ugu qoran tahay.
Saaxiibaday waay, saaxiibaday waay.
Dhegeyso, yaan warka ugu daalinini. Hadda qofka BBC baa ugu qoran bay yaa.
Alla Omaro, beerkaana xanuunjisay.
Adna sheekada aan kuu dhamay baa dhegaysatid.
Haye, ku soco Omar, waa dhintay.
Islaantii Islaantii rikoorka ma soo gadato?
Feeraha xanuunaya.
Ma ii sheega naagtii rikoor bay soo gadata may dheheen. Aniga shaqadeydii ma istaagtay. Naxdin islaanta waa ka nax. Halkaasa i go'day. Takis ma leh oo shaambaxayraan ma leh oo shaahi cadays lahaa ma leh oo koobkii saxaro lahaa ma leh oo anoo dhan inaa lilaahi wanaa. Ciyaal yaryar baa intaa habeenkii soo bidhaansaday, ciyaal yaryar kusoo kiciyey baan rikoorka ka xadno.
Haye. Islaantii.
Haa, islaantii inta rikoor ka xadnaan ceel ku ridnay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Subaxii baa lasoo kaca sidii inuu qof dhintay oo tacsi taallo waa subaxii lasoo kaca. Rikoorkii waa alla rikoorkii wax isheegay kaala sheeg, islaamaha balaayo wax u sheegta kaala sheeg. Hawaawanba Oomaar baa rikoorkayga jebiyey, reerkayga u soo fadhiya lacagtii rikoorka nala siiyo. Wallaahi haddaan la oo bilaahi haddaan la isiin. Ciyaal waxay dhashay marka laga baqo xaafadda jooga islaamaha dadka guda iyo islaamaha hilibka Islaamaha hilibka qala maaragta iyo islaamaha dadka guda weligaa iska ilaali.
Waa la dilayaa cunuga xunka. Waa run, waa laga baqi jiray inta waa.
Laba wiiloo feere waaweyn hadda waxay joogaan Australia. In Cali Xarbi baa la yihahdaa, waa idig facle, waa taqaanaa. In Cali Xarbi iyo guriga ha soo fariistaan, rikoorka rabnaa. Adeerkay waa xasuusataa rikoorka waagii Soomaaliya laisku duubi jiray, inta saas loo qabto labada boton, habar yar waa Shamso oo ku salaamaysa, waxaan kaa soo salaamaynaa Gaalkacyo oo cajilka inta la rogo dhanka
Cajalka la duubi jiraa.
La diri jiray xilligaasaa lagu jiraa. Waa la wacay adeerkii baa la wacay oo Sacuudiga jooga, Jidda jooga. Adeerkii waxaa la yidhi ninkii Omar Cumar baa la yidhahdaa markaa. Cumar rikoor buu islaan ceel kaga riday, rikoorkii baa la isku haystaa, ciyaalkii baa laga qabanayaa idig facle oo Omar ay is haystaan, rikoorkiina soo Rikoorka marka meequu soo soconayaa markii la soo
Rikoorkii soo gad. Doon baa la soo saarayaa.
Sacuudiga rikoorka markuu soo baxo meequu soo soconayaa?
Dee dhowr bilood doon baa la soo saarayaa.
Shaqadaydii baan ku laabtay, shaqadaydii baan ku laabtay. Islaantii markay gabadha dhegeysato, islaantii
Shaambaxayraantii waa soo noqotay.
Haa, way necabtaa islaantii, marka igama dhegeysato.
Haye.
Marka qolkeeday gashaa markay aragtaanoo soo socda. Diin marka waxaa jira dheer oo ay fariistaan. Islaan walba marka gambarkeeda gurigeeda ka soo qaadataa. Gambarkeeda ayadaa wadata, xoogaa yaroo biyo caagaday ku sidato, waxbay soo qaqaataan. Adigu sidii aan shaqadii u waday de waa weynaaday, waa ka dallaca. Maalinka dambe waxaan bilaabay inaan raaca islaamaha maaragtay madiixa tuma oo baadiyaha aada. Islaama maaragtay khamiista galabka Ma aha mingis, islaama israaca oo mandad sitaad bay dadku qaar dhahaan, qaar waxay dhahaan mandad, qaarba sibay u yaqaanaan.
Alaabta mingiskii miyaa? Alla, waa xertii, xertii, xertii waaye.
Islaamo weeye, abay abay bay u yaqaanaan dadka qaar, abay city.
De waa xertii, de alaabtii madaxa la ruxi jiray soo maaha oo cuntada la keeni jiray?
Habar walba waxay keenaysaa salool, balaayo, habarba waxbay keenaysaa. Marka habarta waxaa jira habar khaliifa la yiraahdo, khaliifada la yiraahdo, oo habrahan oo dhan madax u ah oo u fuuxisa oo wax u sheegta. Islaantan marka rufyaamad bay leedahay mid ka hooseysa oo sur dheer, aadaaba sur dheer oo la yiraahdo waa lagu soo degaa, khaliifaday u shaqaysaa la yiraahdo, waa darmaan oo la bursaday dabajeex bay dhihi. Saasay tirahdaa, hataa markay wax la samaynaya ka dhex kacdaa ta ugu qaylada dheer weeye. Marka islaamahaas waxaan bilaabay casarkii inaan alaabta la qaado, caawiye baan ka bilaabay shaqada. Tunkan ku qaadaa alaabahooda ilaa waxay aadayaan geed bardaayo fog, way ka dhex baxayaan magaalada. Sitafaadumay mandada mandada markaan maqlay baan muxubaday, mandada mandada markaan maqlay baan muxuba. Markaas islaantaasaa kacaysa, dhuuban bay leedahay. Codiyar waxay leedahay dhuuban oo balaa ah. Islaantaana warkoo dhan bay u keentaa. Markaas islaan walba waxay tirahdaa: "Gurigaaga saa xalay ma ka dhacda? Saas saas ma tiri? Saa ma ku jawaab?" Tanna ma seexata, habeen walba guri walba saas u wareegaysaa guri walba. Markaas leedahay: "Allah khaliif wadayahu sheegay." Markaas ku tuuranaysa haddana: "Axmed Nabi Muxamed ya shaafici alqiyaama nuuray salaam calayka." Markaasay sandheer baa kacaysa: "Atarniika nuuro badnaaya mawtin malahaaya." Markaasay weliba dhacaysaa.
Way dhacdaa leeyahay, hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Markaasaa barfuun yarba afka loo maray, markaasaa dana istaagaysa. Islaamahaasa waxaa u noqday caawiye.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Shaqada waxaan ka bilaabay caawiye. Islaamihii baan bilaabay. Alaabtaan u qaadaa, alaabtaan u qaadaa, meeshaan la geeyaa, saloolkaan la cunaa, bunkaan la cunaa. Waa intaana xuurka noqon, xuurka intaana noqon wey. Waxaan la cunaa waxay cunayaan galab walba marka ku xisaabta marka ayaga dheeli maaha.
Waa habeenka Khamiista.
Waa habeenka Khamiista. Halkaa galab wixii la cuni lahaa waxaa la diyaarinayaa wiig.
Haa, xalwadii iyo qaxwihii iyo balaayadii saloolkii.
Anna waa Sugaa, waa sugaa, waa sugaa. Galabkaasuu iigu weynaa, galabkaas siduu iigu weynaa, galabkaas sidaan laandheere u noqon jiray, galabkaasaan wax u kala kicin jiray, galabkaasaan xariif. Shaqadaa kuma anfacaysaan iri, xuur baan iska noqday. Xuurkii waa taan ka soo dallacay, asna oo iska soo tegay oo Boosaasaan galay. Oday Dishiisha oo Boosaas joogaan shaqo u bilaaba. Hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto, Warsama Shaaquuf baa la dhihi jiray. Islaantiisiina waa dhimatay, daaqadda xabad uga gashay, Dishiishu ahaa.
Maxaa uga shaqayn jirtay?
Bangiga maaragta, bangiga Boosaaso gadaashiisa dhabarkiisa guryo ku yaalay, beeldaajaha gurigu deganaa, guriga saanka soo oday Dishiisha Warsama Shaaquuf la yihahda deganaan jiray, Alla yarxam.
Oo xaafadayadii bay ahaydee.
Ma xasuusataa bangiga dhabarkiisa guri beeldaajuhu deganaa?
Halkaasaa deganayn dee.
Warsama Shaaquuf ma taqaani?
Ma xasuusta wallah. Taajirkii Boosaasaa lasoo qoraya.
Warsama Shaaquuf wuxuu ahaa nin taajira, xaafadda magaalada la yidhaahdo Jiingada asagaa dhisay.
Jiingada waa magaalada Dushiisha hadee.
Ah, asagaa bilaabay, ciyaalkiisa iyo kulli hadda qaar baa Yurubtaa soo galayoo wiil Carab la yidhaahdo iyo caruur buu lahaa tiro badanoo. Markaa waan soo koray, waa 2004, nin weyn baan soo noqday 2003 meelaha, 2002 baan soo galay Boosaaso. Odagaas shaqo bilaabay. Waxaan kadib furanay meel lagu sameeyo talaagadaha Boosaaso. Ninkii ugu horreeyey oo AC-ga maarata la xiro oo talaagadaha iyo AC-ga maarata ku shaqeeya la xiro, ninkii xiray warshada dhan ee Cabdiladiif Hotel Juba AC-giisa anaa xiray. Wasumma wallaahi billaahi tallaahi, Cabdiladiif ninka iskale Hotel Juba hadda qofkii yaqaano wuu yaqaanaa, been ma sheegaya, wuu weydiin karaa. Hotel Jubaha aad aragta anaa xiray 2004.
Ma hoteelkii Jubba ugu khatarsanaa Boosaaso waagaa?
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, lixda lixaad Allah ay qabta, anaa xiray AC-giisa.
Maasha Allah, war Omar oo talented baa tahay.
Meel ma xasuusataa Bin Maxamed Cooling System la dhihi jiray oo ka dambeysa bangiga?
Allahuma baarak. Haa.
Talaagadahan ka shaqayn jiray. Saan talaagadaha ugu shaqaynay u furfurayay, nin Kuus la yihahdo jareer baa waxay beri jiray, Kuus baa la dhihi jiray oo jareer ah baa waxay beri jiray, iyo nin ka yimid Qaahira, Egypt. Waa bartay farsamadii baan bartay. Hadda waxaan ahay cooling system and electric workshop full, hortaadaan ku furfuraya talaagada.
Waagaasaana soo baratay.
Hadda meesha talaagadaha lagu sameeyo weli way ku taallaa, weli meesha way noo furan.
Weli way ku taalaa bay soo qorayaan. Haa.
Midaa ilma adeernaha haya right now way furan. Waxay isoo qorayaan Yaa faanay?
Laakiin maasha Allah wallah.
Maxaa u faanayaa aniga inta aan halkan ka sheegtay hal beena kuma jirto.
Maya wallah.
Matoor baan ku haystay Ninkifaali iska weynaaday, korontada anaa shidi jiray qaxootiga, dadkoo dhan way yaqaanaan reer Ninkifaali, way soo wada qorayaan. Haye, ani anoo fanaan ay aragteen halkan jooga, laakiin waxaan qaban jiray miyaa ogtihiin?
Okay, Omaro, haddaaba waagaa Boosaaso
Aniga aan noloshayda idinla wadaagin, ani ma ay taqaanin.
Omaro, waxaan ku weydiiyey, ma xasuusataa wiilkii wiil ma xasuusataa jeclaan jiray gabar oo heese qaadi jiray? Heesihiiba hadda iga maqane. Gabar Dishiishaa jeclaan jiray, ma xasuustaa?
Tirmaqabe dee anaaba soo qaaday.
Maqabe wakaas. Omaro, sheekada ma xasuusataa?
Anaaba soo qaaday. Dee maxaan xasuusan waaya? Anaaba heesta jacayl xilligaas, fiiri xilligaas.
Walaalo Omaro, war walaalo Omaro, amu adiga ahaa wiilkaasu? Waaba shakiyey.
Maaha wiilka Jareer waa Jelena Abukar Jey baa la yidhahdaa, waa kaa sawirkiisa halkaa saaran.
Allah Allah, my childhood song.
Waagii guruhutaba ana ku jeclaaday, dadka weydiiyaanay.
Oh my God.
Waagii guduutaba wadaguhu jeclahaaday dadka weydiiyaanahay. Halkaa ninka qaaday. Anigu iwaanka
Waligu tilmaama.
Walwaligu abuura.
Anigu
Aniguna warkoodii wacdi uma dhigtaan webiyada buuxa.
Warkoodii Ilhaamiye shimbiraha
Fiiri, heesta waxay soo baxday, albumku wuxuu soo baxay 2001, laakiin 2001 ilaa iyo 2005 isagaa haystay adduunka.
2001 buu soo baxay.
Aniga been kuuma sheegayo, gaariyaasha AC-ga maarta lagu shubo, AC-ga gaariga markuu dee AC soo laguma shubo, soo baasaasa ma kulula.
Haa.
Gaariga marka waxaan haysanayaa maalin marka Cali Saleebaanka iyo dee shiishaha iyo dee reebarigaas maaragtay lacagta leh oo dhan baa ii yimaada. Baabuurkiis markaan ku shubo baabuurka, marka cajal baa ku jira baabuur walba. Cajalkan baa gaari uu ku jiray baan dhegaysta, waa daarta gaariga. Marka anaa baraaweynaya, anaa wadaya, AC-ga waa inaan maalin soo jeegareeya, wuu ka tegayaa qofku.
Adaa kaxaysanaya.
Haa, dee meesha oolaya anaa soo hadba jiiro soo gelaya. Xataa gabdhahan ku shukaansan jiray, gabdhahan ku shukaansan jiray, xataa aan dhihi jiray soo
Haa, dee geerishka. Habeenkii.
Haa, gaariga markii cajalka aan ku arkay heestan aan dhegaystay, qofkii aan waraystaba, gaariga waan sii hadlayay suu laba beri u yaallo.
Inaa lil heesta hartayna xifdido.
Heesta inaan dhegeysto, haa.
Allo Omaro, my childhood song bay ahayd heestaas.
Waryaana warka ugu daalinine, Boosaaso waa meesha keliya oo aan ugu jeclaa. Shiid ma leh, lacag la'aan ma leh, fakhri ma leh, gaajo ma leh. Lacag baa iska taalla Boosaaso. Hadda haddaad tagtid, Ilaahay baan ku dhaartay inaan cidna u faaninayn, hadda haddaad tagtid adoon shilin wadan Boosaaso oo aad Boosaaso saa u dhex istaagto, habeen ma qadaysid, hal habeen ma qadaysid. Guri baa iska degaysaa, dad baa iskala noolaanaysaa, kuwa Cali Saleebaana iska raacaysaa oo lacag iska haysta, kuwa Dashiishaa iska raacaysa, kuwa waxaa iska raacaysaa Cismaan Maxamuuda oo lacag iska haysta. Waa hooyo caadiya Boosaaso.
Waa meesha keliya aadan qalo ku dareemayn.
Ilaahow haddii faleenbe ii dhibaan dhihi jirnay, faleen baan u naqaanay biya saxada maarata bacda ku jirta.
Falaba reer Muduga u yaqaan.
Haddana waa caasimad caadi ah, waa Xamar oo kala ugu dhaaranaysaa Boosaaso, sababtoo ah dadka jooga qabiil kuma joogaan, qabiil ma leh.
Wallahi ilaa hadda waa sidaa, Omaro.
Hawiye, Daarood, Isaaq, cid walba, Soomaali Maxamed waa la dhooban yahay. Waxaa arkaysaa nin Hawiyaa oo raranaya gaari dhan oo Xamar u socda oo aan cidina la hadli karin. Jug loo dhigi
Ilaa hadda waa sidaa wallahi.
Carab Saalaxa.
Mooska Xamar baana looga keeni jiray.
Suuqa Suuqa maarata, suuqa ciriiri suu yahay suuqa maalin walba waxa la dhihi jiray niman baa laga dacwoon jiray gabdhaha maarata ku tiiriya suuqa markuu ciriiriga yahay.
Iyo cambaha. Ku tiiriyaa la dhihi jiray, ku tiiri.
Tiiriyaa la dhihi jiray. How jam ay u tahay powerful u tahay.
Alla niyo Omar waa dadkii hore ka war nacalaa shaydaankaa saa kuma ogeyn Omar dadkii horaa tahay wallah.
Dadkii hore ma waalan tahay.
Wallahi dadka horaa tahay, maasha Allah.
Balaayaa dhici doontee, Gaalkacyaa imid. Maxkamaddaan shaqo ka bilaaba, maxkamadda Gaalkacyo, gobolka Mudug aan shaqo ka bilaaba. Xaggee la ifriisiye ma taqaanaa? Oday reer Mahada oo haya maxkamadda xeeraalyaha guud oo gobolka Mudug baa waxaa la iiga dhigay karaaniye. Karaani waa kuwa wax qora teebka.
Haye.
Xaqulqalin baa laga qaadaa qof kastoo maxkamadda soo gala, waxaa ka qaadaysaa xaqulqalin. Dharr. Intaad dacwadda ka qoraysid 100,000 oo xaqulqalin, 100,000 kun baa aruuriya. Marka waxaan arkay maxkamadda Gaalkacyo kiiska ugu badan oo yimaada inuu yahay fasaqaad, gabar iska fasaqaysa ninkeedii ka tegey.
Haye.
Xeeraalyaha.
Darajada koowaad markii loo gudbiyo, wuxuu ku fasaqayaa heblaaye hebel hebel oo masruuf iyo marasho iyo makaan toona ninkeedii ka weyday. Maxkamaddu markay aragtay markhaatiyada hebel hebel iyo ina diiriya sakeel qaada saxan, maxkamadda sharafta leh waxay xukumaysaa inuu ka fasaqan yahay ninkaas.
Iyadoo la hadlin ninkii.
3 bilooda waxaa la siinayaa racfaan oo uu haysto. Haa, $300na waa laga qaadaa. Tiim barihii baan soo koobiyeystay, saxiixii baan koobiyeeyey, warqad horay.
Ay, waraada ku shaqaystay. Inaa
Qofku markuu yimaado waxaan dhahaa, gabdhuhu markay yimaado waxaan dhahaa, gabdhuhu markay yimaado waxaan dhahaa, mufasaqaad baa u socotaa, ma ku gudbiyaa oo darajada koowaad baan kuu gudbiyaa, mise anaa kuu dhameeyo 150 baan kaa qaadaa?
Inaa lillahi wa inaa
Xagga waa 350.
Inaa lillahi wa inaa
150-kaygaa tuuranay, magaalkacyaa naxaysa, 150-kaygaa tuuranay.
Alla maar, cuqubooyin badan baa kugu maqan. Cuqubooyin badan baa ku
Markaasaan teebkayga inta la kala baxo waxaan idhahdaa heblaaye hebel oo masruuf iyo marasho iyo makaan toonna ka weyday ninkeeda. Masruuf ma taqaan? Waa cuntadii. Marashadu waa waxay xirato, makaanka waa sariirta. Saddexdaa hadday naagtu ninka ka weydo waa fasaq fiiha caleyh.
Horta ma sax baa diiniya saddexdaa hadday naagtu ninkeed ka weydo?
Ah.
Laakiin diintu waxay leedahay ninka waa in lala hadlo, khasab waaye.
Gaalkacyo laslama hadlee.
Inaa lillahi wa
Warqadii baan qoraa, tii barahan ku dhuftaa.
Tiin barahaagana waa wadataa.
Boorsadu igu jiraa, ma oga marka, cid og ma leh. Gabadha aan fasaqay hadday sheegto oy nin ku guursato, fasaqaatayda dee ayada ceeboobaysa. Meesha waa Gaalkacyo, cid i sheegta ma leh. Xeeraalyuhu marka wuxuu soo kacaa 6 saac. 6 saac buu soo kacaa xeeraalyuhu. Markaas wuxuu arkaa milyan milyankii wixii aan ka joojiyo, 100 aan u dhiibo, $100, 100 baan u dhiibaa, gaarigan shidaal loogu shubaa, qaadna u sii qaadaa. Weligiisna maba soo gasho intaa. Saasuu ii fiiriyaa. Saddex subax buu igu soo kal lahaa, uu yiri bal meesha wax ka kala socdaan eeg. Saddexdii subax waan u jaakiray, waxa ma samayn. Markuu arkay inuu shiiday buu seexashadiisa ku laabtay. Ilaa wuxuu yiri wallahi waa xariif. 100 baan u dhiibaa. Markaan marayo 75 aan fasaqay, 75.
Inaa lillahi wa inaa
Markaan marayo baa waxaan fasaqay mid aan weliba isku cidannahay oo reer mahada oo waalan oo dad badan dilay. Baa waxaan fasaqay naag qabay oo dacwo ka ah oo magaalada jooga.
Maxay ahayd maamaadii ciir? Maxay ahayd geelo ciino? Maxay ahayd maanta ciir daaqda lagu yaabaa biya?
Tii baan ugu jiijiyey, heblaayo hebel hebel oo masruuf iyo barasho. Naynaastiisa hadday ii sheegi lahayd ma fasaqeen. Magaciisa caadigaa bay wadatay. Adeer buu iigu adeey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Heblaayo hebel hebel oo masruuf iyo marasho iyo makaan ka weyday baa idhi hebel hebel hebel. Maxkamadda sharafta le markay aragtay markhaatiyaasha, dhadhac waa ugu jiiday. Warqaddii baan u dhiibas, 150-kaygii bay ii dhiibtay. Suuqaan gala. Isagoo qayilaya inta u tagtay indhaha kaga dhufatay oo nin kala guursatay ina adeerkiisa. Qori la soo maxkamaddu qori la soo horisay.
Yaa fasakhay waayey su-aashu?
Ani kuma qornibe, yaa ku qoran?
Wadaadkii maxkamadda.
Baas buu kala daalay meel walba. Maxkamadda darajada ciidanka qalabka sidaah baa timid. Kiiskii baa la galaa, asaga waa la xira. Annagii xeeralaaliyaashii oo dhanna waa nala soo xira. Wax allaaliyihii xeeraalyaha isagii baa naloo geeyey. Soo ina meel gooniya nala ku xira maahayn, meelu ku xiraa. Markaasaa 12-ka habeenkii waa soo jeednaa, iska ilaalinayna, asagaa iska ilaalinayna. War waa ka soo tegey Etoobiya imid, Etoobiya imid, Etoobiya, Etoobiya.
Alla niyo waa soo jabtay oo waara, wallaahi billah.
Marka Etoobiya markaa soo aadaysid, Gaalkacyo gaaraha ka soo raacaysaa. Waa meesha aniga Xawaadle ku kala dhimanay.
Beledweynaa soo barta.
Gaaraha waxaan kasoo raacay Gaalkacyo. Gaalkacyo markaa kasoo baxday, Habar Gidir baa soo dhex maraysaa. Habar Gidir hal dhaqan bay taqaanaa: xabaday gaariga ku ridayaan, taayiraday banjaranayaan, dhadhadhadhadhadhadha, lacagha nala siiyo. Lacagtii baad siinaysaa, halkaasay ka baxayaan. Habar Gidirtii waxay isugu jirtaa Cayr, Saleebaan, Sacad. Wadada dee ayagaa degan. Markaad Sacadka dhaafto, Saleebaan baa ku xiga. Saleebaan markaad dhaafto, Cayrkii baa ku xiga, Ahlusunna Waljamaaca iyo Dhuusamareeb iyo markaad dhaafto baad Xawaadlo iyo u gelaysaa gruubka. Hawiyihiisay noo baaranayeen oo noo baaranayeen.
Oo noo baaranayeen baa kuwa Xawaadlaha kusoo beeganna. Aduu qof Hawiya soo baartay lacag ma ka helaysaa? Habargidir, qof ay Habargidir soo baartay lacag ma ugu imaanaysaa? Shilin ma ugu imaanaysaa? Waa isbaarooyin. Qof adigu Habargidir ay baaratay lacag ma ugu imaanaysaa? Yaa.
Reerka ma jawaabeytiin.
Beledweyne markaan u soo dhownahay kuwa
Anigu rabaa wiil afka ii geliya nacla shaydaanka ku yahay ku soco.
Dhegeyso. Kuwa Xawaadlaha dee ceeb maaha, waxaan waa caadi, Soomaaliya dhan waa istaqaanaa. Kuwa Xawaadlaha ha dhigtaan isbaaro. Show isbaarooyinku kala sharci, Habargidirtu waana ku dili karaan, waana ku noolayn karaan, waa gob, xabaday kugu ridayaan, lacagtaadii unbay kaa rabaan. Nimankii Xawaadla ha fidsadaan go. Waxay dhaheen lacagta ah haysaan oo dhan halkaa ku rida. Dad Habargidir soo maray miyaa lacag laga helayaa? Waxba waa nala ka waayey, waxa ma haynaan niri, waxa ma haysaan. Haa, waaya haliya ciqaab u diyaar garoobe. Labada nin oo ugu caataysan iska soo saaraa layiri.
Waa adiga kow.
Iyo mid kaloo reebicidyahana oo iga daran. Waxaan sir maxaa nala ku samaynayaa? Kii reebicdyahan iyo aniga nala soo saaray. Waxaa layiri gaariga ma ujeedaan? Haa, gaarigu waa waaraad candhabeyl lama taqaan.
Haa.
Gaarigaa rarka saaran labadiinaa dejinaya. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii kalena halkaa fadhiistaa layiri, intaa lacagta ka bixinaysaan ciqaabtaana soconaysa. Ma aniga kanaa dejinaynaa? Kor baan fuulay aniga, kii reer bicdiyaan waa usoo dhiidhiibay. Saa ugu dhiidhiibay, 1dii duhurnimo markii la marayo kii reer bicdiyaan dhexdu ka kala jabo dhac, anoo maqlaya ka yarto dhac. Waxaan noo caataabu ahaa, anna waa suuxa. Casarkii baa waxaan soo kacnay ayagoo odayaasha ka garaacaya halkaa anqowgaa. Halkaas waxaa la yihahdaa, halkaa maarag, halkaa maarag waxaa la yihahdaa oday kaboohis, ayagoo odayaasha halkaa ka garaacaya.
Waa meesha ugu xanuun badan.
Meesha ugu xanuunka badan, ayagoo odayaasha halkaa ka garaacayaan soo kacay. Marka casarkii soo kacay odayaashii ooyaya arkay oo cunug yara canqowga ka garaacaya, waxaan sira qiyaamihii baa dhacay. Warba ma haysidin, adduunyadii waa la rogay. Oday ooyaya markaa aragtid waa naxaysaa. Saasa u fiirin. Adigu waa naloo yimid, lacag baa naloo keenay, waa nala ka sii daayey. Markaan Beledweyne geli rabno oo ay noo muuqato janta gundisha buurta liyaa dheer ee Beledweyne noo muuqato, waa wallahi, waa wallahi inaan been kuu sheegin. Buurtii markay noo muuqato adnoy, go' shaaloo kale ha dhigtaan. Aniga go' shaalkaa markaan arkay, kuwiina qabtay inay dhigteen markaan arkay, xaaladii horena aan ogahay, kiiyoo jaban oo dhexda ka jabanna aan wadano gaariga saarin.
Iyo odayaashii lasoo qaraacay.
Haa, aniga waa sii suuxa qambalef. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegin, waa dhaca. Adigu waa nala ka soo siidaya. Beledweynaan soo galay 12-ka maalinka xawaalaan iska ilaalinayay, saasaan u fiirinayay. Gaari igu dejiyay hal gaari. Heesta qabiilada markaan qaaday Xawaadlo waan ka reeba. Xawaadlo ma ku dhex aragtay heesta qabiilada?
Xawaadlu laakiin waa dad masaakiina, waa dad aada u degane.
Dee ma isbaarada say ii galeen.
Ah.
Marka waxaa jira wax la yidhaha mukulaal madow. Beledweyne markaa ka baxaysid oo gaal jecelkii baa dhiman aad sii dhex marayso, mukulaal madow raxan weyn baan sii marnay oo aan afba aqoon. Surin bay dheheen. Gaariga haddaa surin markay ku dhahaan istaagi weydid ood horey u socotana waa la xabadaynayaa. Surin waa istaag. Waxaasoo dhan baa intaan sii maray. Xawaadlihii af Soomaali bayba nugula hadlayeen, gaariga dejiyaan lahayn, raxan weyn hana qabato. Islaantayda sheekada waa ka qariyaa, haddana mar raba waa ka boodaya ka sheekay.
Dumaashu ma sheegtid miyaa intaa?
Uma sheego, iga cararaysaa, boorsadeeda qaadan.
Alla ilaahay.
Gaal jecelkii aan sii dhex marno iyo jajeella kuway dhahaan. Jajeella, jajeella ma maqasho weligaa?
May.
Raaxan weynta waxaa tirahdaa istaag, maxaa lagu dhahaa? Surin bay kuleeyihin, surin. Adigu Mareexaan baan sii marnay, quulo cunaya oo gaajaysan oo isbaara u taalla. Maaha Mareexaanka caadiga ah oo dadka ah, kuwa isbaaradan ka hadlayaa, dadka ha isku khaldina. Ani Xawaalaha Beledweyne kama hadlaya, isbaaraan ka hadlaya, isbaaro. Aduu sidii baa Etoobiya ku gala. Etoobiya ay anfici weyday. Nairobi baan isri aad Gaarisa markaan tegey oo lacagtii iga go'day, islaan Ogaadeena oo makhaayadda ku haysta, makhaayada maaragtay xamaaliyaasha ay wax ka cuncunaan, makhaayadahaas baan iska fadhiistay. Lacagta baa iga go'day. Markaasaa isiisay kuraasta maaragtay cuntada lagu cuno, saas intay iigu dhigtay line oo dirin yara ii saartay, tir halkaa iska seexo. Waa seexday. 2 beri markaan Gaarisa joogay oo aan hadalkooda fahmi la'ahay, see u hadlaan mataqaanaa? Markaad kici waan isla kacaynaa, kici. Naxdin baa i qabatay.
Halkanaa ku arkay.
War dadkan waa cawliyahan. Markaad kici waa isla kacaynaa, kici. Hal xabo oo aan fahmay male. Saasaan u fiirinaya geesaha. Reer Mudug baan ahay, af kale ma aqaan, meel kale ma aqaan, Mudug baan ka imid. Wax kale oo ii duuban dunida ma jirto. Ummaddaa marka say u hadlaysaan la yaabana. Ee kibaadhaha haddaas wadan maxaa masaajka dooni? Markaas kici waa isla kacaynaa, kici. Lacagta iga dhamaatay, $100 baa ina jaqalood gabar la yidhaahdo oo qaad ku gada Mandheera, kambani dhan usoo dego, waa $100 isiisay oo meesha timid oo alaab ka qaadanaysay, oo aan u sheegay oon ku yidhi meeshaanan ku dacdaraysnahay oo nimankaana way afgaran la'yihiin. Gaalkacyaa ka timid haa, $100 ba ii dhibto, gaariga ku ful, Nairobi tag. Balaa ka yimid ay dhahaan baan gaariga u dhiibay. Gaariga marka buundada lagu maraa, buundada baa waxaa lagu maraa $100-ka oo lagu dhaafinayo dee askarta.
Nairobi baa usoo socotaa markaa?
Nairobi usoo socdaa. Gaariga laguma fuulo 100, waxaa lagu fuulaa wax yar, laakiin adiga maadaama lagu qarinayo 100 baa lagaa bixinaya madaxaaga.
Oo kibaandha iyo waxaas ma jirto markaa?
Ma jirto. Balaakiin mid ay dhahaan ogaadeen oo cawliyahan in adeero gacliye nin daarooda oo kabla laxa, kabla laxaas hay saas, kabla lax ma yaqaanaan oo daarood ma yaqaanaan oo kuumada ma yaqaanaan. Oo waxay yaqaanaan male.
Hadda way barteen. Hadda way barteen, hadda way
Hadday barteen, hadda waa la ilbaxay, hadda adduunyada tagtay, laakiin hal xabo ay yaqaanaan male. Adigu sidaa laigu soo dhaafiyey. Qof kastoo lagama bilaabo meel xaafadaha ciyaalka xaafadda loogama bilaabo markuu yimaado. Waxaa la iga bilaabay xaafadaha taajiriinta. Eedaday oo Canada kasoo guurtay oo guri iska weynaaday oo qasriya degan oo quraac iyo qada iyo casho laga kariyo oo saddex shaqaalo leh oo dharka la dhaqo baa la igeeyey. Af Sawaaxilina ma aqaan. Markaan 10 cisho joogay gurigii oo aan kala kacsaday oo biyihii igu dhaceen oo Nairobi oon qurux badnaaday oo kaala iska arag noqday baa eedaday waxay ii dirtay caano la yidhaahdo maala, maziwa maala baa la yidhahdaa. Caanihii maziwa maalaha ahaa markaan doonay, jidka intaan maraya ilaawe. Sacdiyo Siman dumaash.
Waa habeenkaa leedahay, muxuu ahayd habeenkaa caayaysa miyaa naagta?
Haata dumaash.
Dumaasho waraa ugu fogaataa isoo qabato, maxaa gaaray saas ugu fogaat?
Sacdii caawuu idiin dhameeyey, eber buu idinka
Adna way naga qabaan kuu soo qori, maad naga qabatid, ku soco malaayikii dhowro meesheedaa jecle.
Malaaya kidhoogo, malaaya kidhoogo meesha igu bixi doonto wey.
WhatsApp miyaa iga soo wacday qalbigii? Miyaa isoo wacday?
May, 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 hoos baan kugu soo qoraya, adnooy naga qabo, adnooy naga qabo.
Haa, okay, asaga meesha.
Malaaya kidhoogo meesha laga bixin doono wey.
Ummadeena maaha Omar.
Maruuna baguu ka waran sacdisiman idhi walla marka aniga dheragtaad isoo qabo wala baar aqli waa qabtaa eedo.
Wakaa Omaro, sidee u hadlaysaa Omaro?
Waa tabtii ayadoo hadda way fiicnaatay, ayadoo way fiicnaatay, saa way ku fiicnaatay. Tan adigu ma dhageysatay gabadha maarata hadda gabadha maalin dhaaranaysayoo sisi tu Somali hatutaki Lion of Africa gabadha dhahaysay?
May.
Siman ba teena yareed haa.
Simon see u hadasha maaragta?
Ani waxaa nii sheegay walaalayaalow dhaaday meejanay markii inta aan soo istaago.
Xataa lajanow kuma dhahayaan, lajaney bay ku leeyihiin.
Laakiin wallahi hadalkooda waa funny.
Waa cawliyahan keliya.
Cawliyaha keliya maaha, laakiin waa isku dhex jiraan.
Alila anaga kilix maa Cabdalla ma aragtada cid la dhahay le hoy wiilow, maxaa sheegaysa cidda dhahaysaa?
Cabdallaha dee wax yar baa meeshaa ka jooga Gaarisay.
Maya, meel ijaara la dhahay xirteenay degan yihiin, ruux kale ma soo dego.
Eeg, Gaarisa dadka joogana ma aqaan intaa gafuurka
Hal naagoo majeerteenaa degan, majeerteenay u bixiyeen.
Qof kasta oo halkaa jooga gafuurkaa dheer. I don't know why gafuur dheer buu leeyahay. Waa saas u samaysan yihiin, waa dad saa u samaysan kulli.
U fiirso Gaarisa dadka jooga.
Free Ogaadeen caawa ogaadeen buu dhiiqaysta Omar.
Way ogtahay duwaashiday.
Dheerahana nabin Cumaarow, Ilaahay ka cabsi eedo. Anoy, anigii soo taagan baa ka war afkii naloo dheeray. Yaa rabbi nobaas.
Way ku daalinayna, qisadaydu way dheerayde. Caanihii markaan doonay maasiwa maa jidka intaan maraya ilaaway caanihii waxaa lagu yidhaahdo mid dudun ay dhahaan oo sujuuya. Waxaan ku yidhi, niyo caanahaasaa la iisoo diray garoorkaa, maxaa lagu dhahaa? Suu yiri, malaaya kidhooga dhe markaa u tagtid naagta. Malaaya kidhooga waa dhila yar.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Maasiwa maala waa ilaawey, malaaya kidhooga ma iska ilaawey. Naagtii baan u tegey, ganaf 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 ganaf. Markaasaan waxay, "Auntie, nataka malaya kidogo." Inna lillahi ulbal statekii oo dhan gabar tarjumaana bay tiri u yar, ninkan wuxuu rabay weydii, stupidka ay caayaya. Tii waxay tiri Soomaalida ahayd, "Abo, maxaa rabtaana?" Sujuu bay ahayd. Saaxan ku yiri, "Malaaya kidogo." Balba ayada ku dhaho af Soomaali ugu sheego caana garoon rab malaaya kidogo. Ayadiina waa rafat. Statekii oo dhan baa waxa liiga bixiyay malaaya kidogo. Waa ka guuray xanaaq aan ka xanaaqay. Sawaaxiliga baan bartay, waxaan galay iskuul sawaaxiliga baan bartay. Islii baan degay. Islii oo markaas ay ugu caansan tahay 8 Street iyo 7 Street iyo Section 1 iyo intaasaaba caana iyo dhowr meelood oo la tagtago. Marka Nairobi waxaa ka jira waagaas makhaayadda mushaar biil baa bixinaysaa, waa fuulaysaa, qadiya quraac iyo cashaa ka cunaysaa, bishii baa bixinaysaa. Hadday kaa
Bishii baa marka buug baa lagu sameynayaa.
Buug baa kuu furan. Hadday kaa go'do buuggaaga ama bishaan ay kaa jabto, mid kalaa lasii fuulaysaa saaxiibkaaya. Adigu dhallinyaradaydaasaan buug iskala fuulfuulaa. Mar anigaa la iisoo diraa. Adigu toddoba ninna waa la degana. Qol baan toddoba nin ku deganaa, toddobo baan qol ku deganaa.
Waa hindi caadiya.
Dee waagaas aad bay u darayde. Markii aan arkay Nairobi inaysan ii cuntamayn, waa u gooyey. Nikifaali baan aaday. 8 sano baa waxaan fadhiyay xerada qaxootiga Nikifaali, 8 sano oo korkayga ka dhalatay oo ku dhammaatay.
Sharci baa ku sugaysaa markaa.
Canada dee.
Xaggaasaa ka soo baxday.
Xaggaasaan ka soo baxay. Waa meesha aan taajirka ku noqday, lacag aan Canada ku samayn aan ku samaynayey, faqiirka ugu faqiirsanaan aan ku noqday one time.
Waa Uganda adnoy ya.
Waa ogahay.
Uganda
Maxaa ka shaqaynaysa marka?
Matoor baan ka samaysta matoor. Xerada mugdi bay ahayd, toosh ma lahayn, iftiin ma lahayn. Ninbaa laba faynuusood baa ka jiray. Faynuustan markay caawa danto, dadkoo dhan waa ordi jiray, faynuusta kale la aadi jiray. Xariif faynuustan ku qayilaya baa wuxuu isiri, "Faynuusta kale aad, tan waa boorine, turub iyo xaa lagu ciyaaraa." Faynuusta kale intuu socdaa ri daba gasho. Mugdiga markay ri ku daba gasho, ma garanayso wax moogta, qanaf jaqaf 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 ka daba tiraahdaa. Suu dhahaa, "Yaa wey waraa, miri baa hadlaysa." Markaas haddana socdaa jaqaf jaqaf jaqaf, "Yaa wey waraa." Laba dhagax buu intuu qaatay marka dambe isku biimeeyey. "Yaa wey waraa." Markaas maxaa ku tira iyaduna. Wuu waash, wuxuu ku waashay markaan ka imid ku dara idinku, markaan usii socday ku dara idinku, intaana gaarin ku dara, ku dara la yidhahdaa magaciisa, interview baa lagu maraa. Meeshiiba habeen intaan qaad marka waxaa yaala la yidhahdo caleenle, caleenle qaad la yidhahdo, qaad caleenle baa intaan ka dhargay. Waxaan ku fikray meeshan motoor inaan ka furno aniga iyo midaan walaalanahay.
Xaamilo.
Aniga iyo midaan walaalanahay motoor inaan meesha ka furnaan go'aan ku gaarnay. Magaalada aaday, mid Xareed la yidhaahdo oo adeerkay oo reer mahado oo company la yidhaahdo Xareed oo gas stationna leh, Xareed Company, Jinja iyo Kambaale iyo meel walba kule, qof walba buu yaqaanaa. Intaan tagnaa waxaan motoor.
Faafin haddee aamus ha anaa meesha saarane.
Adeer
Ninkii waashay waa ii sawiran ridu waashay.
Adeer, waxaan ku yiri, Motoor isii baan ku yiri, adeero.
Haye.
Uu motoorkii buu isii, wax ii qaadaan waaye saa.
Muusa ku siimsa Yaxya.
Muuse saa lacag baan soo shaxaaday oo adigu motoorkii baa laii soo qaaday, xerada la ii keenay. Oday injineero reer Bicdiyaana meesha degan oo haddii Ilaahay ku ron yahay eneeyo kambanigii Soomaaliya korontada ka shaqayn jiray oo indhabeelay, laakiin baa meesha degan, mana ogi. Oomaar baa motoor keenay, maqlay, wuu soo orday, wuu soo fariistay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Line 1 iyo line 2 iyo line 3 iyo line 4 baa loo xirayaa." Weligeen ma maqal line 1 iyo line 2 iyo line 3. Xiniya isku wadaa. Magaaladan tagnay, korontadii iyo tiirarkii iyo wixii oo dhan baan isku keenay. Dhudhudhudhudhudhudhu dhac, meesha baan daaranay bul $20.
Bishii 600 oo guri baan xira. 600 oo guri $20 ku dhufaadnay.
Waa wareysu kusoo dhuftay.
Dhuusadaydii baa barafuun noqotay. Odaygii baan u tegey, markaas waxaan ku yidhi, "Adeer, 600 oo guri baan xira."
$1,000.
Haa, 600 oo guri baan dee shidaalkii baa kaa baxaya, waxaa kaa baxaya xargihii, shaqaalihii, wixii oo dhan baa baxaya. Adigu waxaa soo haraya cirkaa markaa u boodid $3,000 baa soo haraysa.
$3,000 waagaa joogtay lacag badan bay ahayd.
Markaasaan waxaa soo socdaa ka weyneeyey. Markaasaan diishkii keena. Diishka waxaa la dhahaa laga daawan jiray.
Waa garanayaa kii guryaha korkooda la saari jiray.
Muhammad laga daawan jiray.
Alaabti muhanata.
Markaasaa qofka guriga waa u free, asagaa leh, waa xero qaxooti, laakiin wuxuu iska bixiyaa $40, $20 oo ah diishka iyo $20 oo korontada ah. 6da maqribnimaan soo shidaa, 1da habeennimaan demiyaa. $40. Markaasaan lacag meelaan kala geeyo. Nin Bashiir la yidhahdo Abgaala baa diishka qaabilsanaayo, bartay, Xamar ku haysan jiray. Wax xerada qaxootiga dee qof walbaa joogo cilmi lahaa, qof walba dunida.
Hadde waa dadkii isu yimi, haa, dadkii dhibaatooyinka kusoo dhaceen.
Dadkii aan isku keensanay guri weyn oo waxaan dhisanay shaqaalaha, aniga, asxaabta, guri weyn. Bateriyadaan jaad garaysanaa, korontada magaalada markaan dibino annagaa sii shidanna filimaanta. Internetkii baan keenna. War wax walba marka UNT baa waxay tiri shaqo isiisay meesha derbiga dadka lagu soo dhejin jiro, la yiri dadka way jeexjeexayaan warqadaha. TV-ga channel baan kasii deynaya qofka la rabo caawa berri TVA laga rabo ama CA. Hebel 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 TVA aad ku qoran tahay berri subax saacaddu markay tahay intaa saddex jeer habeenkii lagu soo celiyaa warka. UN ta mushaar ugu siisa lacagtii adduunka hoos bay kusoo qorayaan.
Maxaa Goortii dambe dhulka kula
Magacayga aniga waxaa la dhihi jiray Cumar Diish. Hadda Omar Barbar soo lagama dhaho, Cumar Diish baa la dhihi jiray. Ilaahow haddaan kelmad beena sheegayo, lixda lixaad i qaba. Gabar xerada qaxootiga joogta baan soo fariisiyey halkan oo dadka daawadsiisay xeradaas qaxootiga. War meeshaadu saan waday oo taajir u ahaa, habeen anuu hurdaha igu gubato dhug.
Meeshii.
Aa, kuwa dab kusoo tuuray macaa kumatoorkii ha qarxo, hawadaa ha ku dhow. Aniga aan kasoo bilaaba haddana sagxadda 0 0 0 0 0.
Inaa lilah.
Markaasaa dadku tusaale iga dhigtaan. Haddaa ogtahay yarkaan magaalada marbuu xukumi jiray. Qofku markuu damo wax ka xun male, moogta. Haddaa ogtahay Omar waabaa magaaladan oo dhan isaga wax laga weydiin jiray, tusaale iga dhigtaan anoo nic yar oo qaada iska cunaya, saasaan u fiiriyaa.
Adoo stress kugu furan yahay.
Isugu furan yahay. Magaaladan iska aado, jaamacad baan bilaabay, KIU, Kampala International University baan galay. Waa hur iyo halaan jirin, xataa Cumar Samatar ma soo dhigan. Shahaado yar baan samaystay oo laysoo waa gala 3 semester iyo bar markaan qaatay international relationship and diplomacy baan bartay. Halkaan soo saari karaa sawirkayga jaamacadda.
Waa arkay, hadda ka hor baa arkay.
Haa, xeradii baan ku loqday, kaarar baan samaystay.
IUT Kasanga ku taala.
Kasanga ku taallay KIU baa la yidhi, Kampala International University. Adigu waa kala taqaanaa waddankee adigu adnoy anoo quustay.
Waa indha adaygii reer Mudugga, haye.
Oo qaati bilaahi taagan oo gaajo i hayso oo meesha fiisaha laga soo fiirsado, dadkuna ay ii qabaan niyadda inaan ku dhisto Kanadaan u socdaan dadku dhahaan. Markaas waxay u qabaan inay beentay tahayo, sheeko marqaanka waxaan kula xoojiyo ay iga tahayoo aanan uba socon.
Aan sharciba kugu dhegsanayn.
Aan wax ii dhegsanba jirin bay dadku iga aaminsan yihiin.
Saa.
Adno yaana war kugu daalinine.
Yaa kuu soo diray fiisada marka? Jaamacaddii buu inoo ku maqan yahay.
Loo keenaa KIU. Oh my days. Walaa KIU jooga. U graduate gare.
Wax kaasa.
Maasha Allah.
Graduation daygi ka hor.
Xoog baan ku qalin jebiyey.
Flowerka igu daran u suran.
Ah, waxaasaa lagada qoorta loo suray.
Is that not Omar? Omar maha ninkaa?
Wallahi you are.
Wallahi that's you.
Ah, aniga been ma sheego, waxaan sheegay dad baa waxay u qabaan qaraxyo inaan iska sheeganayo. No guys, qaraxyo ma sheeganayo, sheeko runaa idinkaga sheekeynaya. This is true history of me. I'm talking to myself. AI waaye bay kuleeyihin. Maxaa AI? AI maba jirin waagaas.
Wallahi ninkan waa nin soo jabay, maasha Allah.
Adnoy, sheekadii ugu yaabka badnayd baa soo socotee. Qofka markii fiisaha loo soo dejiyo Qof kasta oo lacag ku lahaa wuu xirtaa, ilaa waa marka keliya oo la siinayo.
Haddii kale u baxsanayaad.
Waa marka keliya maya laga bixinaya de.
Ha.
Laakiin baa ugan diyaaradda kal laga reebaya, soo maa?
Waa run.
Marka sheekooyinka, sheeko waxaa jira aan ka booday, sida nolosha guurkayga iyo waxaa qaarar aan ka booday baa jira. Gabadhii hadda waa dhaweyta soo fariisanaysa Daahir Cali soo meeshaan isku guursanay waa meesha anoo shiida inta ii kala kacday maa intaan shiidka ahaa hal jooradii baan ku wada seexan jirnay aniga iyadu.
Oo day sugbal Omaro, sugbal. Gabadhu marka waxaa guursatay markii aad browga noqotay?
Baroog ahaa, waagii hore ii kala kacsan ma joogin.
Okay, day. Gabadhii furaash War sugbal, naclash daanka ku yaal, su-aal baa xagga kasoo baxday.
Sheekada adigu ka dhac, ka dhac.
Gabadhii furaashka kugula seexan jirtay sidee baa uga tegi kartaa inaa abaalaabo tahay, nacalaashay?
Maya, ayadaa u adkaysan weyday meesha gaajadeeda, gaaja iga cararta soo aniga iri.
Iyadaa tagtay miyaa?
Ayadaa tagtay Gaalkacyaa, gaajada iga carartay, waxay tiri meeshaan kuma noolaan kara, adna kulama joogayo. Ayada iyo cunugiiba markaasaan anna dhiliyay.
Ah, iyadaa gardarayd markaa dee.
Markii aan baxay oo kala kacay bay soo wacda.
Too late da markaas.
Hold hell to the no baa irdi anna.
Hell to the no.
Adduunyada qofkii kula survive gareeyo, kula jamhadeeyaa wax kugu leh, xaq kugu leh.
Laakiin iyadu see nooga dhigaysa? Waxay tiri isagaa iga tegey.
Ma tegin, aniga xeradaan ka soo baxay, xeradaan ka soo baxay.
Maya, waxay tiri markuu Kanada tegay buu telefoonada iga bedeshay.
No, waxay igu qaadatay responsorka ayada iyo cunuga ba igula jireen, waxay igu qaadatay inaan soo caddeeyo, soo caddeey baa la yiri cunugii iyo naagtii keen, ilaa meesha ku jireen kaasaa meel aan doona garan waaye. 3 sano inaan dib u dhaco.
Iyaga dartood?
Aa, keen baa lagu dhahay. Marka adigu sheekadaas waa ka booday, ka dhac. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a anoo 3000, way taqaanaa Sacdiyo, 3000 oo Uganda ah soo beriyey oo ya Allah si aan ugu soo fiirsado fiisahayga ee IOM meel yahdaa laga soo fiirsadaa, IOM, International Organization Migration.
Waxayna ku taalaa Nakuru, anaa ag degan xaafadeyda agteeda. Way fogta, zaaid way fogta.
Nakuru bay ku taalla, aad bay u fog tahay. 3000 oo boodha boodhaa baan soo beriyey, saddexdii baaggaana ma haysto, qadana ma haysto, quraacna maan soo cunin, aadna waa u xanaaqsanahay, lacag la'aan xun, kuwaan walaalahay ah oo aan isdagaalay intaan waxbarashadii iyo wixii saagsaag ka noqday, qaad la yiri wuu bartay, caleenlahaan cunaa, caleen luu bartay la yiri, biilkii bay iga jareen. Anoo shiida oo Jiinja u cararay. Jiinja waxaa jooga marka faamilkii oo lacag iskale, gurigaa rabta iska degaysaa, guryo waaweyn oo dee iska balbalaaran. Jiinja u cararay oo magaalada soo aaday oo shiida, lacag la'aan xun i hayso, 3000 oo shilin baan hela. 3000-dii boodhadii way i geysaa meesha laga soo fiirinayo. Marka erey waxaa jira Ingiriisa oo adno aan aad u necbahay oo la yidhahdo "not yet". Naagta caddaanka ah ama naagta madowga markay ii fiiriso fiisaha uusa oolin, waxay i tiraahdaa "not yet".
Hade weli kuma soo bixin.
Adnoy, "not yet" waxa weeye weli lama helin. Waa necbahay ereygaa qofkii hadda igu yidhaahda.
Inaa lillahi.
Islaantayda maalin dhowto feer inaan isdagaalno, feer iskala daalno, wax yar baan ku sigto.
Not yet miyay ku tiri?
Qaday karinaysa, markaas waxaan ku yidhi, "Baby, qadadii ma soo dhowdaasay?" Tiri, "Not yet." Gooraa sariirta ka soo kacay iyo erayo soo ma ogid, erayo waaliyaa jira, soo ma ogid oo
Haa dee, trauma kugu tahay.
8 years baan sugayay, soo maa? Waa soo dhawaaday. Marka
Allahu akbar.
Meeshii baan tegey, 3000-dii baan ku tegey, ma quraacan, qadana meel kuma ogi, laakiin dad badanoo waxaa jira meesha soo fiirsada oo ayaguna dee u taga inay soo fiirsadaan. Marka aniga waxaan ku xisaabtamayaa dadkaa soo raac.
Allahu akbar.
Meeshii markaan tegey, niyadda waxaa igaga jirta "not yet". 3000-na markaan bixiyo, I don't have choice, qada ma hayo, ma soo quraacan, meelaan caawa seexda ma hayo, gaari waxaan ku raaco jiinjadii ku aada ma hayo.
Allahu akbar.
Saasaan indhaha u taagayaa, layn baan ku jiraa. Markaasaa naagtii u dhiiba ciidigaygii, magacaygu u sheego, Cumar Siciid Cumar, dharaac dhac. Cabaar ba iga aamusnayd. Awal horaa laiga geli jiray sanqada not yet.
Cabaar bay iga aamusta, iga aamusta, iga aamusta, saasaan u fiirinaya. Markaas waxay tiri, "You are very lucky, aad baa u nasiib badanta, because of your flight is February 14. Haddaada maanta imaateenna flightgaaga maada hesheen, dib baa u dhici lahayd."
Marka maalintaas maxay tahay?
Waxay tahay miyaan aqaanaa? Maalinkan u tegay aan naagta u tegaya ma aqaan, laakiin February 14 waxaa ka dhiman adigu 2 week.
Haa, February baa lagu dhex jiraa markaa.
2 week baa ka dhiman.
Sax.
Markaasaan ku yidhi, "Me flying February 14?" Halkaa tag baa layidhi. Meel halkaasaan tegey, waxbaa la isiiyey, kiniiniyaa la isiiyey, waxbaa la isiiyey, warqadaa la isugu kay aadiyey, xilligaan imaanayo, ballantayda, meeshaan imaanayo, meesha aan xilligaan soo xaroonayo, wixii oo dhan baa la isugu kay aadiyey. Adnoy, markaasaa muruga ii bilaabata.
Why then? You should be happy, yeah.
Lacag waxaa laigu leeyahay almost gaaraysa $4,000. Waxaan ka baqayaa inta la xirto flightga in layga reebo. Afarta kunna cid iga bixinaysa male, reerkayga dhan waa isdagaalo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
$4,000 baa laigu leeyahay. Haddii la arko wanted baan ahay. Haddii la i ogaado fiisihii inaan soo helay, waana la i ogaaday, dad badan baa i arkay. Qofka halkaa haddii loo leexiyo fiisihii buu helay. Qada ma hayo, dadkii waa ka baqayaa. Qof kastoo lacag igu lahaa, xilliga dhaqankana Uganda ka jiraa, markuu baxayaa la xirtaa qofka.
Dibta ku arki maayaan dee.
Nin Ugandhiisa oo muslina oo la yidhahdo Isma.
Qaarkood maasho dhuunta way dhuuntaan, kuwa qaar way tageen baad maqli kuma sheegayin. Waa runtiis, way jirtaa.
Mid la yidhaahdo Isma oo Ugandhiisa baan u tegey oo aan saaxiib ahayn. Waxaan ku yidhi, "Isma, fiisahayga waa soo qaatay, waxayga waan wataa, Canadaan u socdaa. Maanta abaal ii dhigo saaxiibo, ii qari 2 week ina ay haysaan rabaa, weliba week iyo bar, saddexda berioo kale waa lagu xaraynayaa, ay oo intaa lagugu xaraynayaa, hal week iyo bar ihay. Haddaad nin raga abaal u gasho, nin raga unba abaal garanayee, abaalkaaga kuu gudaya inaad ero. Ismow, maanta ii abaal fal." Hal qol buu degan yahay weyn, Uganda waa taqaanaa, uu boodho boodhada macaa kusoo xaraysto, ciyaalkiisi iyo naagtiisi wixii oo dhan u degan yihiin.
Kulligood hal qol.
Halkaa nala soo degbiyo. Marka galabkii waxaan iska fariistaa banaanka, saa u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, matookidoodaan la cunaa, baashooda ka toogadoodaan la cunaa. Habeenkiina kursiga buu intuu wax ii saaro, halkaa kursi saasoo kale lagu fadhiisto baan seexdaa. Oo wallaahi nin Ugandhiisa iyo naagtiisa iyo ciyaalkiisaan la seexdaa.
Alaniyo waa soo jabtay wallaahi, bismillah.
Aniga wadnaha wuxuu ileeyahay dig dig dig. Haddii la i qabto, waxa iiga daran marka la i qabto oo ayaga dadka waxay kuu qabanayaan, way ku xirayaan si dadkaaga intay kaaga naxaan. Waa sida hadda cimaamadka qofka marka loo soo dejinaya ama qofka laga ballaariya daaqad oo dadkooda ula degaan, maaragta.
Waa run, haa.
Oo reerkooda ula degaan oo kale, waa saas oo kale.
Laa xawla walaa quwata illaa
Ninkii baan gurigiisa la joogaa 7 cisho. Markaan marayo oo katoogoodayda iska cunayo oo waxaygii cunahayo, taleefon la iga waco ma haysto, meel xaaladayda laiga soo ogeysiiyo. Boodho boodho wataa. Subaxdii waxaan ku yidhi, "Igee meeshii xilligii layla ballamay." Bahasha madaxa uu gashtaan maarata, boodho boodhada uu ii geliyey si aan la ii arag magaalada. Day dad marka waxaa jira xataa ay oo intooda horteeda yimaada si ay qofka ugu dhegaan.
Haye.
Meeshii baan saa u fiiriyey, afarta gees baan fiiriyey, xaggaan fiiriyey, xaggaan fiiriyey, waa degay, waa xarooda. Intaa weli waa naxsanaa. Airportkii baa lai geeyey, warqadahaygii baan la soo baxay, dharacdhac, waxaygii oo dhan baa la ii dhameeyey, diyaaraddii baa la i saaray. Anigana naxdin kale haddana iisii bilaabatay. Diyaaradda markaan fuulay, noloshayda diyaarad ma fuulin, waana ka baqaa. Kacyo gaarigan kasoo fuulay Beledweynaha, xawaalihii tunka alaabta iga dejiyey, afartii dhinajo, wixii oo dhan waxa igaga sii naxdin badanba diyaaraddan ka baqayaa. Islaan caddaana la ag fariisiiyey. Islaantii caddaanka ahayd markii la ag fariisiiyey, caddaankuna waa iyaga cunsuriyiinta ah, diyaaradda markay jageegaga tirahdaba waa ku dhegaa dhab markaas.
Daray. Naga tag, nacala adiga iyo meel lagaa keenay ku yaala zib. Ninkii bay u yeertay diyaaradda ka shaqeynaya.
Maxaa islaanta ugu dhagay inta Cumaro? Maxaa kugu dhejiyey? Maxaa ugu dhagaysaa? Ya?
Baqdin.
Maxaa ka baqanaysaa?
Diyaaraddu ka baqaatay.
Diyaaradda markay gariidho.
Diyaaradii buu ka baqayaa.
Markay gariidhadii
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninkii bay u yeertay, "This guy is harassing me." Waa layga bedelay oday siinga siinga, kuwa siiqa maarata garka dheer baa layaag fariisay. Se markii gariidhaba garkaan ku dhigaa nab waa dagaal baa. Waxaan ku imid Amsterdam. Amsterdam baan kasoo degay. Amsterdam markaan kasoo degay baa haddana diyaaraddii kale oo KLM baa kasoo kacday.
Caloosha xanuunta. KLM ay kusoo saareen, KLM ay kaa soo saareen intee be?
KLM baa kasoo kacda, haa, KLM baa la isoo saaray.
2 saco subaxnimona Amsterdam aa joogto, 8 hours ba transit ahayd. Inaa lillahi, alla maxaa laga ku barar.
Laga soo dejiyey Toronto. Torontan diyaarad yara ka raacay Ottawa, guriga adeerkay basement. Mid baa isoo wacay, Gaalkacyo joogay. 2 beri markaan hurday oo nastay, anoo hurdo subax kasoo kacay buu isoo wacay: "Niyo, haddii lacalla wixii aad martay oo dhan, diyaaradii IOM t fiisihii, Kanadadii, hurdadii aad soo kacday, wixii oo dhan hadday riyo ahaayeen oo aad kasoo toosto Uganda ka war?" Taleefankan ku damiyey, blockna waa saaray. Nacalla adiga iyo aaba iyo meel lagaa keenay. Kii jara la yihahdo waa saaxiibkay.
Ha igu celin, ha igu celin.
Waa ninkaan heesta u qaaday, kii jare, kii jare Jaamac Kuukay, waa Cabdi Ciise, saaxiibkii weeye. Uganda waa raggaan isla soo jabnay. Hadda wuxuu joogaa Gaalkacyuu joogaa.
Allahu akbar.
Gurigii Marka qofka marka la keeno Canada, dhibaatada ugu weyn oo haysata, warqado tiro badan buu sitaa. Say wallaahi buu kusoo degaa guri say wallaahi joogaan. Maanta oo dhan wuxuu rabaa ballan, appointment uu leeyahay in la kaxeeyo. Waa la idhibsaday, xaafad oo dhan waa idhibsatay. Qof walba wuxuu leeyahay qofkaan ballan badanaa. Qofku markuu cusub yahay aad buu u ballan badan yahay. Wuxuu leeyahay caafimaad ballan, wuxuu leeyahay IOM ballan, wuxuu leeyahay xagga ballan, wuxuu leeyahay BR u xaraystay. Wax ka ballan badan male. Gabdhaha guriga jooga oo say wallaahiga eedooyinkiis leena way dhibsadaan iyo wiilashuba. Qofka cusub aad baa loo dhibsadaa. Markaasaa gurigii oo dhan baa layga dhibsada. Tim Hortonska iyo waxaan jeclahay baasha la keeno oo la yiraahdo French vanilla. Qofkii ii keena aad baan u fiiriyaa, kalgacayl. Gurigaan iska joogaa, eedo iyo dadkii oo dhan oo shaqo kasoo tegay baan iska dhegdhegaystaa. Kanada ma joogo, gurigaan iska joogaa. Ballantaydii aad bay u tiro badanta. Gurigii baan boring ku noqday. Adigu waa liiga soo bedelay magaaladii. Marka yaan kuu sheeka dhaafine, islaan adeerkay qabo Xawaadle baan la joogaa. Mana ogi inay Xawaadlo tahay. Adeerkay ha i waraysto, ha yidhaahdo "Wadankii ka warran." Waxaan ku yidhi, "Wadankii ma waxaan Xawaadlo ka ahayn? Waxaan Xawaadlo ka ahayn ha iga waraysan," baan ku yidhi. "Xawaadlana noloshaada intaa nooshahay ha salaamin," baa adeerkay ku yidhi. Markaan qadayno banaanka u baxay, xabad sigaar aan u cabayaa, mid ii yimid wuxuu yidhi, "Wareer, eedda ma taqaanaa?" Saan ku yidhi, "Maya." Si eedda waa Xawaadle. Boorsadayda ha layga daba keenaa yidhi. Torontaan soo galay.
Saasaa Toronto kusoo gashay miyaa?
Xoogaa lacaga oo soo dhaweynaa qofka la siiyaa. Lacagtii soo dhaweyntahayd $1 kama cunin. Ninkii baa un diray Ugandiiski Isma.
Allahu akbar, hadda abaal buu kugu lahaa.
$1, $1 ma cunin. Familiga dadka marka Afrika jooga lacag la ima soo diri jirin, walaalay. Markaan imid oo Canada imid, midka 300 ii keenay, midka afarta ii keenay, may igu siiyaan markaan gaajoonayo, walaalay.
Dee hadda uma baahnid, Yurub baad dibaddaa tim, waa shaqaysan kartaa. Bini aadamka qofku wax haysta wax ugu daraan, soo ma ogid?
Waxaan soo galay Toronto. Torontona sidoo kale ballantaydu waa badan tahay. Gurigii caajis wareer, xalaal kuwa Dhulbahantaa ay leeyihiin baan hilib anoo ka soo gadaya. Gurigu u dhow yahay, waa lugeeyey, waa samar, saasaan u lugeeyey, u lugeeyey, u lugeeyey, u lugeeyey, u lugeeyey, u lugeeyey. Meeshaan tegay Salaamaa la yidhaahdaa, Salaama Haad. Qof kasta wuu yaqaanaa meesha hilibka ka jiri jiray aan xalaalka, wiilka xalaalka meesha iigu baxday. Salaama Haadii baan tegey. Waxaan ku yidhi, "Niman yahow, haddaad shaqo heshaan bannaan ii yeera." Markaasaa lii, "Hadda ma bilaabaysaa?" Saan adeegii baan daadiyey, rrc meeshoodii ku kala celceliyey, waan bilaabay shaqadii baan bilaabay. Marka warqad la baanjo garaystaa jirta oo timekaaga iyo waxaa kuu sheegay. Waa 20, waa 2016, 2015 weeye, 16 baa soo geli rabaa. Adigu Ottawaan muddo soo joogay, kusoo ilbaxay, Torontaa imid, gurigii baan boring ku noqday. Shaqadaasaan bilaabi doonaa, 16 baa la geli rabaa. Markaasaa waxaa la yidhi, "Xalaalkaasaad ka shaqaynaysaa, hilibkaasaad jaraysaa." Gadaal baan ku jiraa, dhag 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 dhag. Dadku markay dhahaan yaa tahay, Cumar Maxamuud iyo reer Mahad iyo waxaa ma sheegto, Leelkasaan sheegtaa. Leelka
Sabab marka?
Leelkasaha waxaan u sheegtaa xalaalada ugu badan.
Allaya.
Xalaalada ugu badan Leelkasa iskale.
Waqtida ma baqtid, muudka ka bakti. Cumar Maxamuud sheegta, Leelkasaa sheegta.
Umadana maaka walaaca halaha.
Eeg.
Maxaa qosle?
May maqlaysaa, Adnoy?
Ee,
Xalaalka ugu badan oo North America Leelkasaa wada leh.
Walle.
Ha, qofkaa rabti weydii, xalaal kasta oo North America ku yaalla Leelkasaa leh. Leelkasaa marka sheegtaa. Leelkasa waa reer Mudug, lahjadaydana waa reer Mudug. Layma kala garanayo qof Leelkasaa iyo qof miyaa kala garanaysa adigu Cumar Maxamuuda?
Maya. Dee isla reer Mudug baa tihiin.
Ma kala Reer Mudug baan isla siinaa, haddana waa isguurguursanaa, haddana isku dhaqan baan nahay. Qof Leelkasee haddaa aragtid, qof Cumar Maxamuuda waa aragta ama reer Bicidyahana.
Sax.
Gabdhaha markay dhahaan yaa tahay, waxaan dhahaa Leelkase. Leelkasahaygaasaan hilibka ku jartaa. Lacagtaydiiba ay aruurtay, waxaan ku qabtana lacagtii ma garanayo. Waa isaga kay aruurtay, isaga kay aruurtay, isaga kay aruurtay, isaga kay aruurtay. Lacagtii markay i aruurtay oo waxaan ku qabtay aan garan waayey oo ay iskaga kay aruurtay, maalinkii dambe aroos aan aado, xaafadda ka jira aroos baa jiraa layiri. Anigana hadda waan qurux badnaaday. Sawiradii hadda haddaan kuusoo saaro waad yaabaysa, aad baan u qurux badnaaday. Biyihii Canada igu dhacay, lacag baan helay, waan dhargay, cuntaan cunay, niyadu waa ii dhisantay, mushaar baan qaataa, waa shaqeeyaa. Aroos baa jiraa layiri, suud waxaan soo gatay inaba caadi ahayn, laysinka ii soo dhacay, G2 baan wataa. Walaalkay baan iri gaari ila soo kireeyey oo damiin iga noqo. Damiin buu iga noqday bahal gaariya. Furaha marka calaamadda rintiga ma aragta, waa ka qaaday bahasha rintiga, furaha waa ka qaaday, waa qariyey bahasha rintiga. Bahasha rintiga markaan qariyey,
Waxaa iska dhigaysa inaad leedahay.
Furihii keliyaan soo reebta aniga inaan gaariga leeyahay. Arooskii baa imid.
Sawiraha rabtaa inaa ku geshid.
Duud waxaan xirnahay dee qof xiran kara uusan jirin, kale iska arag. Markaasaa adna yaana warka ugu daalinine, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Adna yaan warka ugu daalinine, arooskii baan isa sii taagay, waa dhex fariista saa. Marka arooska dadka waxay yimaadaan, gabdhaha waxay yimaadaan arooska, gabdhaha waxay yimaadaan markii 11 la gaaro, meekaabkooda waxooda uu badan yahay, waa taqaanaa dee, aroos kaaga sheekeyn maayo.
Waa Saxa, late isku soo aad, 2 saac ugu dambe isku soo aadiyaan.
Labada saaca ugu dambayso meeshu shidan tahay, naag walba isku soo dhex tuurtaa. Anigana arooska maanta oo dhan baasaa wareegayaa. Marka hadba gabar baa igu ag wareegaysa oo saas barfuun marka khatara oo mid walaalkay iisoo dhiibeen oo isku buufiyey. Gabar baa marka igu ag wareegaysa gaariga cabaar markaan jooga, anigana furahan la soo baxaa, saasaan ka siiyaa. Gabar baa marka saa igu ag wareegaysa, saas igu wareegaysa. Wiil yaroo mana hadlayo, haddaan hadlo inaan faabahay waa la i garanayaa. Xanjada sida loo cunana gabar walaashay ay bartay, waxay tiri afka ha kala qaadayn, ha u cunin, saa u cun bay tiri.
Isku qabo.
Saasaan xanjada u cunaya, saasaan leeyahay. Marka qofka hadduusan hadlin, xanjadiina si reer magaala u cunayo, marna gacmaha jeebka gashanayo, marna taleefon la soo baxay, adu maxaa ka garan kartaa?
Ma garanayso uniphobia haa.
Inuu reer baadiye yahay, inuu cusub yahay, maxaa ka garan kartaa? Taleefonka Furahana uu saas leeyahay, furahana aysan rinti ku qornayn, calaamadii rintiga waaba ka soo
Say wallaahi waa u malay. Waa say wallaahi caadiya.
Maya, say wallahi maa waa qof aduu meel dhexaada. Gabar baa marka igu agureegaysa, saasay igu wareegaysaa. Aroosow yaa ku yimaada? Islaamaha single motherka ah. Islaamaha single motherka yaa tihiin? Kuwa aniga hilibka iga jarta. Waxaa taa kaaga daran, they don't know my name, magacayga ma yaqaanaan. Hal naaga oo magacayga taqaan male. Kulli maxay ii yaqaanaan ma taqaanaa?
Alla maanta baay.
Waxay ii wada yaqaanaan wiilka xalaalka.
Hadda ka hor sheekadaas waa maqla, waxaa uga sheekaysa iyadoo lasoo jarjaray.
Ah, Saara uga sheekiyey, Saara.
Laa xawla walaa quwwata illaa
Ya.
Saara uga sheekiyey, Saara. Waryaana warkugu daalin.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed
Hal mar baa shan aan oo
Maxay ku aqaanshani taqaanaha soo gashay.
Shan aan oo kaca u jiri jiray oo guruwa isla socda oo aan hilibka u jiri jiray oo qaarkood deyn ku leeyahay, lacag deyn ku leeyahay, oo ordaysa ha yimaadaan, ay ku soo boodaan, alla waa wiilkii xalaalka ha dhahaan. Gabadhii ha maqasho maanta oo dhan saa iigu wareegaysa. Inaa lillahi wa aniga halkaa shakfadda ha i go'do. Alla waa wiilkii xalaalka. Arooskaa ka soo baxay, waxaan soo jiiray laba traffic light oo guduudan anoo duulayaan guriga imid. Hoostaan guriga ka soo xirta, qolkaygaan galay, cidna lama hadlin, sankan saa u taagaya. Kuwii Dhulbahantaa isoo wacay subaxii 11 markii la marayo, meesha anaa furi jiray 9. Ah, meesha miyaada furayn? Hilib baa laba hooyadiin iyo hilibka iyo Dhulbahantihii idin dhalay iyo xalaalka iyo meeshaa ka timaadeen furkan xoor. Xataa lacagta aa aniga igu leedihiin baan ku yiri, lacagta aniga igu leedihiin, aniga aan idinku leeyahay, idinkama rabaan ku yiri. Furihiinana soo doonta.
Haysta.
Ha, furihiinana soo doonta. Nacalaa idinku leeyahay. Furkaan xoora. Furahoodii bay soo doonteen, waa layga qaaday, lacagtoodii waa u daayey. Xoogaa lacagoo ii aruurtay waxbaan iska haystay. Go'aan baan gaaray, waxaan magaaladan waa inaa ka tagtaa si lagu ilaawo oo iyaama aa kaa hogedisataa. Kitchener tuulo la yidhahdaan degay. Kitchener baan hal sano deganaa. Wiil waxaa isoo dhaweeyey Madhibaan oo liyaa Maxamuud Cawar. Dadkii kaloo dhan waa iga kala dhuudhuunteen. Reemiye reemiye markaa cusub tahay oo dee hilib qalaysay oo adoo dhan qaabdarra qaabdarra Gaalkacyo ka timid, midaa ilma adeerna xataa waa iga dhuuntay. Nooca maaragtay markay soconayaan halkaas intaa ka dhaqaaqo saa u socdo maaragtay gaalkacyoodka oo qof walba dalaq iskala dhaha, afka iskala gala maaragtay yiraahdo oo qof walba inay wax leeyihiin aaminsan saasaa ah.
I can't.
Kiibaa ay gabar kala tageen oo qol iska bannaan yahay qol isiiyey. Waa yarba dhibaana, abaal baan u hayaa ilaa hadda ma ilaawo wiilka. Maxamuud Cawar baa la yidhahdaa, wuxuu joogaa Kitchener buu joogaa. Hooyadiis iyo walaalihiis waxay ii soo dhaweeyeen sida boqorkii. Adigu kambani xunoo Loblaws la yidhaahdo, F1 F2 Alpha 2 Loblaws baa la yidhahdaa, oo forklift lagu shaqaynayaan shaqo ka bilaaba oo isagu igeeyey. Wuxuu ku dhahayaa waa mashiin baa kula hadlaya. And go to aisle 2 and pick one alpha 3. Waa tareer baa lasoo siinaya, dhegtaasaad kala hadlaysaa. Kiibaan ka shaqeeyey, lacag baa ii aruurtay, guriga kiradiisaan iska bixiyaa, biilkaygaan iska bixiyaa, waxayga isku toostoostaa, biilashaan dirayaan diraa. Lacag baa ii aruurtay, ii aruurtay, ii aruurtay. Kuwaan baabuurta laga soo qaataan tegey, bahal waxaan soo qaatay blue ah oo bacdiya oo 20. Markaas waxaa socday 15ka dee gaariyaasha ugu cusub, laakiin 20 waxaan soo qaatay 13 miyaa mise 14, I don't know. Bacdiyaan soo qaatay. Gaariga markaan la soo baxay oo anigii kala xirnahay oo anigii kala baan alla ileh, Toronto waa lagu ilaawa, hadda aadi kartaa. Toronto isa soo taagay.
Waa soo noqotay.
Haa, Maama Nakruumaan barta. Waxay arkeen sheekada aan ka sheekeynaya, shactiradayda iyo waxay bay arkeen Maama Nakruuma. Markaasaa Maama Nakruuma waxay tiri filin yar oo aan la jilay, Qooto Qooto, riwaayaddii socon jirtay Qooto Qooto, aan qaybtii Canada la duubaya wax ka duubay, way ku jirtaa YouTube, waa arki kartaa. Anoo xiiran Maama Nakruuma la duubay, xiirnaan baan ku matelayay wiil ay Maama Nakruuma dhashay, Allah naxariistay, baan ku matelayay. Maama Nakruumo way isoo caan saartay, way gacan qabatay. Magaaladan joogaa waa la ilaaway, cid taqaana male, wiilka xalaalka male. Kiiskaas waa isku xiran yahay.
Gaari buluugana waa wadataa cusub.
Gaari buluugana waa taa, waa sida ani iska dhaadhiciyey. Xafladdii Farmaajo lagu dhigayay Gaalkacyo waa meeshaan kusoo caanbaxay oo aan ka samaynayey comedigii ahaa maansha Allah insha Allah. Waxaa hadda Shamuuri anaa uga horreeyey. Shamuurigan waa hadda insha Allah maansha Allah anaa kusoo caanbaxay. Ee waagaas TikTok baan jirin.
Ma jiri walaa, waa xasuustaa.
Maama Nakruumo marka Allah u naxariistay abaal baan u hayaa. Waa kan showgii ugu horreeyey oo i dhex istaajisay.
Nabad iyo caano. Caanaha.
Sheekadan kuu geynayaa.
Maya, waxay tiri ninkaygii baa isoo dilay.
Saana subxaan Allah, weliba wuu isoo furay bay tiri. Saana maasha Allah. Waxay tiri shiikhow, wuxuu yidhi aan isku noqonno. Saana xasbuna Allah. Say tiri anna waa ka diiday. Saana maasha Allah. No hard feeling. Markaas waxay tiri hadda shiikhow maxaa talaa? Saana aniga iyo adiga baaraka Allah.
Meesha dadka fadhiya fiiri intay leegyihiin, 2000 oo qof weeye.
Haa, wallahi waa arkay, waa arkay.
Marka dadka ii imaanaya fiiri, waa la jiris Cawaale Aadan iyo Carafaad iyo
Xanjada yaa la liqin.
Xanjada yaa la liqina.
Haa, waryaana war kugu daalinine.
Omaro, eedadaaba uga horey, maasha Allah, insha Allah kiye.
Haa, waxaan anaa bilaabay.
Markii dambena hees baa kusoo qaatay dee.
Haa, heesna waan kusoo qaaday. Insha Allah lama maarmi mayne nanana. Haddaa Suldaan Seraar isoo koobiyey. Maama Nakruma waxay tiri maba iga haraysid. Xaflad kale oo waxay ii kaxaysato Ottawa ah. Ottawaan tagna, waatan.
Reer Ottawa aad bay u qurux badan yihiin. Waxaan rajeynayaa sidaa u qurux badan tihiin inaa u qalbi wanaagsan tihiin. Magacayga Omar baa la yidhaahdaa, barasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinka qosliyo, idinkana qiiraysiiyo. Marka kee idiin soo hormariyaa, ma qosolka mise qiirada? Okay.
Qosolkaa lagu yiri.
Aan ka bilaabay xagga da'da. Da'da horta waa la wada necab yahay.
Waa markaan ka sheekeynayey gabadhii keega aan u keenay happy birthdayda dhiganaysay. Sheekooyinkan.